Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ahaadii maqlaysaanba. Muuqaalkan gaarka ah waxaynu bal maanta ku eegaynaa oo keliya hadalkii dhowaan ka soo yeeray xildhibaanad Fawziya iyo xogtii weynayd oo ay xildhibaanadu qarxisay ayaynu balmiiska soo saaraynaa. Dhowr meelood oo kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa. Inta aanan xogtaa u gelin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, mar walbana aan u baahannahay inaan xasuusanaano, Xasan Sheekh Maxamuud xilka maanta uu ku magacaaban yahay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, markii uu soo fuulayey been iyo marin habaabin ummadeed iyo qabyaalad laga shaqeeyey ayaa lagu soo fuulay iyo annagaa Xamar iskale. Markii uu xilka soo fuulayna, ummadda qayb badan oo ka mida waxay ka filayeen inuu waxun tanaasula sameeyo oo uu isku dayo wixii dhacay waa dhaceene, bal ummadda la isku wadi karayo, wixii dalka loo qaban karaya loo qabto. Meeshii bay kasii socotay marin habaabin iyo been iyo dal xoreeyey iyo Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa iyo shaqooyin uu sheegto uusan asagu ka shaqaynin oo ku soo aaday markaa in waqtigiisii ay dhammaadaan. Waxaa markii dambe finally uu dalkii Soomaaliya kusoo gabagaboobay meel runtii uu sidaa u taagan yahay, xaggana uu dhaqaaqi leeyahay, xaggana uu dhaqaaqi leeyahay. Wax walba oo socdayna way istaageen, wax la bilaabayna ma jiraan. Ummaddii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhanna waxay maanta marayaan muddo yar ka bacdi quus iyo inay qabiilla u dagaalamaan bay marayaan, laga soo bilaabo waqooyi iyo koonfurta meesha ugu dambaysa. Taa marka waa si guud xaaladda maanta dalka ka taagan iyo mirihii laga gurtay qabyaaladii Xamar laga bilaabay 2021-kii iyo unaka Xamar iska leh halka ay maanta ummaddii Soomaaliyeed ay geysay. Waxaan ka mid ahaa raggii aragtida ay u muuqatay maalinkiina sheegaya, welina sheegaya, oo bannaanka u taagan inay xaqa sheegaan, oo bannaanka u taagan inay waxa ummadda laga qarinaya, marin habaabinta iyo beenta la qooshaya inay soo fagaan. Waana ka mid ahaan doonaa biidni Illahi tacaala. Intaa waa intaa. Waxaa maanta hadashay gabadha xildhibaanada magaceeda Fawziya la yidhaahdo, ay ummaddu aad u garanayaan. Waxay gabadhan horey usoo ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxay horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda, muddo badanna waxay ahayd xildhibaanad ka mid ah golaha shacabka. Allaha u naxariiste eh, aabbaheed wuxuu ahaa nin dalkan ka soo shaqeeyey kana qayb qaatay ururadii dhaqdhaqaaqa gobonmadoonka ahaa, sida aan ka fahmay taariikhda aabbaheed iyo iyadoo dhowr jeer oo kala duwan aan arkay iyadoo ka warramaysa. Ninka ayada qabay ee carruurta ay u dhashay asaguna wuxuu ahaa sargaal weyn, Ilahay baa weyne, oo jenaraal ah, isla markaasna qaranka iyo dalka Soomaaliya una soo shaqeeyey, biladana ku qaatay dagaaladii 7-7-ka, sidaasna aan taariikhdiisa ka arkay. Gabadha markaa reerkaa ka soo qaxday, xilalka intaa leegna soo martay, ayaa laba jeer oo kala duwan muddo 11 sano ah waxay u tartantay inay hesho xilka ay maanta bannaanka weli u taagan tahay. Gabadhaasi xilkeedii ugu horreeyey, isla markii ugu horreeyey gabadhan ay u tartantay xilkan 2016-kii, ayuu Xasan ku yiri xilligii uu xilka kasii degayey, kursigaana Kenya siinaya, isaga tanaasul. Wayna ka tanaasushay. Haddana mar kale ayay dib isugu soo sharaxday 8 sano kadib oo ay muddo badan ka shaqaynaysay, waktigii dhaqaale xoog badanna markaa uu ka galay, inay gabadhaas Soomaaliya u keentay xil weyn oo ummaddan wax u qaban lahaa, magaca Soomaaliyada markaa kor qaadi lahaa. Mar kaleeto Xasan waan ku taageeraya intuu ku yiri ayaa madashii hadda ugu dambeysay ee madasha oo tashiga qaranka loogu yeero, inta loogu yeeray gabadhii baa lagu yiri, ka tanaasul, Ismaaciil Cumar Geelle xilka doonayay. Waxay sheegtay gabadhan in afar maamul goboleed hogaamiyadooda, afar maamul goboleed madaxweynayaashooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo ku-xigeenkiisaba intay si guud ugu yeereen gabadha xildhibaanadda ah, ay ku yidhaahdeen, walaal Ismaaciil baa doonaye, xilkaa ka tanaasul.
Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka haro tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay.
Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Waa bahdiradii ugu weyneyd baan odhan karayaa ee qaranka loo geysto. Waa hanyaraantii ugu yaabka badnayd ee aan arko niman sheeganaya inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, qaranka Soomaaliyeedna ay hoggaan u yihiin, in qof muwaadina oo xil raadinaya ay ku yidhaahdaan dal kale oga tanaasul. Waxay arrintaa muujinaysaa marka quality-ga Xasan Sheekh Maxamuud bay muujinaysaa. Si walboo Xasan loo naashnaasho, si walboo Xasan madaxweyne loogu yeero, si walboo loogu heeso birmada loo yidhaahdo, si walboo loo yidhaahdo reer baa neceb, Xasan waa Xasan. Marnaba Xasan ma yeelan karo, marnaba Xasan ma yeelan karayo maqaam madaxweyne. Madaxweynenimadu waxay u baahan tahay akhlaaq, waxay u baahan tahay bisayl, waxay u baahan tahay garasho, waxay u baahan tahay dhimrin, waxay u baahan tahay han, waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay shuruuc lagu shaqeeyo, waxay u baahan tahay danta qaranka inaan dan kale aan laga hormari karin bay u baahan tahay. Beentii uu Xasan asbuucii la soo dhaafay ummadda uu lahaa been baa la sheegayaa, kitaabkiibuu inta ku dhaartay oo weliba uu yidhi danta dalka dan kama horumarinayo ee qaranka dantiisaan ka shaqaynaya, ayuu weli qarankii lugaha hayaa oo dibindaabyo ku samaynayaa oo uu ka horumarinayaa dan kale ka horumarinaya. Maaha markii ugu horreysay, maaha markii labaad, waa markii saddexaad uu Xasan arrintan samaynayo wey inuu qof muwaadin oo xil raadinaya uu yidhaahdo ka dego, dal shisheeyaa la siinayaa. Labada jeer ee Fawziya lagu sameeyey maraan ahayn waa tii ayaan dhaweytay gabadhii xildhibaanada ahayd reer Puntland lagu sameeyey markay raadinaysay guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, markay raadinaysay waa tii asagii Aadan Madoobe tabarca haddaba qoreen, lugaha ay qabteen, meesha ogaa ay geeyeen. Haddana waa markii saddexaad, Fawziyada laba jeer baa lagu sameeyey. Waxaan soo xasuustay, Allaha u naxariistee, maanse uu lahaa abwaankii weynaa ee dhulbaraha ahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, maansadiisii caanka ahayd ee la odhan jiray "Caku Geelo Muu Dido", geelo inuu dido buu jeclaa. Maansadaasoo dadku siyaabo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan la isticmaalo, qayb yar oo ka mid ahayd ayaa waxay leedahay: haddii cayda daanyeer dusha looga qori lahaa, doorshaan wuxuu yahay kolna waanu diideen. Haddii cayda daanyeer dusha looga qori lahaa, la odhan lahaa daanyeer waa saan, daanyeer waa saqarshaan, daanyeer waa edab daran yahay, daanyeer waa saan, doorshaan waxaa la leeyahay ma diideen, wuu iska aqbal lahay, cadaalad buu u malayn lahaa, dadka dhan lacayay u malayn lahaa. Ma arkaysaa? Waxaa la yidhaahdaa doorshaanku waa la caayaayo, in la caayaana wuu diidaa baa la yidhaahdaa. Marka doorshaanku saxaaradu lugaha kula jiraayo, urka buu jecel yahayo, carafta ma jeclo baa la yidhaahdaa. Marka waa fasiraadda aan anigu saari kari lahaa. Marka waa sababta marka labadaasi xayawaan loo isticmaalayo. Haddii luqunta diinkee dudumada ku aasanayd, waataad aragteenoo diinku luqun yaro wuxuu leeyahay meel dambe oo dhagaxa ah, waataad aragtay oo dee hal adag oo qolofa baa ku dahaaran ama ku daboolan didiinka. Marka dudumadu waa middaa. Marka wuxuu leeyahay haddii luqunta diinkee dudumada ku aasnayd taaj dahaba loo xiro, haddii caawinta diidiin banaanka madaxiisa loo soo bixiyo, dhuunta looga duubo taaj dahaba, taaj dahabkaana macnaheedu waxaa weye waa boqor baa laga dhiga oo kale wey oo la sharfo. Sharafkii la dayntiyo, haddii sharaf lasoo daynsado, la yidhahdo qof baa sharaf laha laga soo daynsado, sharaftii la dayntiyo ileen magac dulsaar ahi ma bedelo dirkaaga. Marka muhiimaddu waxay tahaa haddii caawa dee diidiin taash loo suro, boqor baa tahay layidhahdo, loo buraanburo, diidiin boqor ma noqonayo. Diidiin diidiin Xasan marka wax walbo loogu yeero, Xasan madaxweyne ma noqonayo, mana noqon karayo. Ma aha nin madaxweynenimo qaadi karaya maaha. Waana musiibada ummadda iyada maanta haysata weeye. Qofaan qaadi karayn nin baan dusha u saaray. Mar walbana iloo xasunaado kuwii u saaray baa ka dembi badan. Taa marka waa intaa. Waxay gabadha walaashaa marka ay sheegtay, haddaynu usoo laabano topic-geennii, In waxaa lagu sameeyey weliba marar mararka ka mida muuqaalka in la jaray baan aaminsanahay, gabadha way oyda.
Wakhti dheer iyo dood badan kadib odayadii go'aankoodii ayay ku adkaysteen. Anna markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fakero la isiiyo, anigoo isleh 10-kaa maalmood waxba iskama bedeli doonaan, waxbaa iska bedeli doona, sorry. Markay 10-kii maalmood dhammaadeen, waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka, hase yeeshee taasi ma suuro gelin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan wax ka taabto faa'iidada mansabkaasi u keeni karo dalka iyo dadkaba iyo go'aankayga kama dambaysta ah. Kursigaasi horta waa wareegto, sidaan usoo sheegay, muddo 40 sano ah kusoo noqon maayo Bariga Africa. Sidaan u sheegay, Africa waa shan gobol, gobol kastana 8 sanuu leeyahay. Midowda Africa wuxuu la mid yahay ama ku dhow yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa jira mashaariic waaweyn ama infrastructure dalka dib loogu dhiso oo fara badan oo Afrika ka socda, oo la dekado, tareenno, dariiqyo, biriijyo iyo kuwo kale oo badan oo ay African Union saameyn weyn ku leedahay. Waxaa hoos yimaada ATMIS oo hadda howlaheeda ay socdaan. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo sare iyo kuwo dhexeba oo dowladuhu ay wax isku weydaarsadaan. Intaas oo dhan markaad ka tagto, waxaa dalka u soo hoyanaya sharaf iyo maamuus iyo haybaddii Soomaaliyeed oo kor u kacda. Waxaan garan lahay ilaa hadda sababta fursaddaas loo luminayo iyo sababta aniga takoorka intaas leeg la iigu sameeyey. Ma haweennimada mise waa sababo kale oo qarsoon? Tiraba laba goor ayaa la iga hor joogsaday mansabkaas ummadda Soomaaliyeed danta weyn ugu jirto. Tartanada waa la tartamaa, kadibna haddii dowladuhu ku heshiiyaan, kolba qofka hormara ayaa looga hadhaa. Laakiin lama arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga hadho qayrkiis. Wax dhacda maaha. Markaan intaasoo dhan eegay, waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas, maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray. Hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas 2016-kii oo 8 sannadood ku fadhiyey. Maadaama haddaba aan 8 sannadood iyo weliba 3 sannadood oo kasii horreysay aan sugayey, waxay iigu muuqataa in ummadda Soomaaliyeed aanay dib u heli doonin fursaddan qaaliga ah. Kursigaasi 40 sannadood kadib ayuu kusoo noqonayaa Bariga Afrika.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa aad baad u mahadsan tahay, Allah ku garab galo. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay inaad dalkayaga matasho, xaq baad u leedahay inaad sharaftaas keento, xaq baad u leedahay inaad guulaysato. Waan ku garab taagnahay. Waxaan idinka codsanayaa qof walba muuqaalkan daawado damiir leh, muuqaalka horta like saara, meel fog ha gaaro. Intaa markii aan kasoo gudbo, marar badan baad iga maqasheen Ismaaciil, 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 Ismaaciilna ku haya. Waxaa laga yaabaa Sida Xuseen Ismaaciil lacag baa kala dhexeyn. Ismaaciil ma aqaano, reerkiisana qofna kama aqaano, dhaqaalana ka dooni mahayo, wanaagna ka dooni mahayo shaksiyada. Laakiin Ismaaciil waa ninka dalka iyaga burburinaya wey. Meel walba Ismaaciil baa kaaga soo horbaxaya. Musquul baa la qodaya haddii la yidhaahdo oo la diido, markaad raadiso cidda musqusheed hor taagan, Ismaaciil buu noqonaya. Ganacsi Soomaaliya ka jira uusan Ismaaciil qayb ka ahayn ma jiro. Haddaad tiraa dukaan baan furanayaa, ganacsi xoogaa 2-3 million baan furanaya, haddaad Soomaaliya maanta tiraahdo, qola Ismaaciil ka socoto share kulaad arkaysaa. Ninkaasu dalka iyaga waa curyaamiyey. Gabar baa tartamaysa, Jabuuti baa diiday. Maxaa gabadha tartamaysa Jabuuti dusha ka saaray? Wiil baa xil raadinay, Jabuuti baa hortaagan. War Jabuutiyey, dhibaatada ay Soomaaliya kugu samaysay maxay tahay? Qaar baa waxay odhanayaan Ismaaciil Daarood buu necab yahay. Fawziyaba Daarood baa? Maya, maya. Ismaaciil caalamkaasuu necab yahay, Ismaaciil jiritaankeedu necab yahay. Muuqaalka ugu dambeeya baa Ismaaciil kaga hadlayey dagaalka uu ka wado gobollada Galguduud iyo Mudugta uu duulaanka ku yahay, iyo horay uu Laascaanood duulaan ugu ahaa, welina waa hawshii buu wadaa. Marka maanaa qaldan mise Fawziyaa qaldan? Wuu soo laalaabanaya hadda Xasan xag ula jira, markuu soo laabto wax kala loo soo dhiibaya. Intaa xasuusnaada. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.